Waxaa la yidhahay xadiiska nabigu alay slam wuxuu ku idaa araada allaahu bilamiiri khayran jacala lahu wasiiran sidqi, wain nasiya dakarahu, wain dakarahu icaanahu, waidaa araada bihi gayra dalika jacala lahu wasiiran. Ayuu Ilaahay u yeelaa wasiir, ayuu u yeelaa suu'in, wasiir xun. In nasiya lam yadkur, wain dakarahu lam yacin. Bal hadda fiiri, Ilaahay marka qofka hogaamiyaha noqonaya hadduu ugu talagalay inuu qofkaas hagaago, wasiir fiican baa Alla u yeelaa. Wasiirku waa kaalmeeyo weeye, waa midka hawsha la garab qabanaya. Wasiir fiican oo daacad ah oo markuu wax wanaagsan qabta ku garab siiya, markay la gees marana u khayr miiro oo yidhahda war waad gees martay oo toosiya ayaa Alla siiyaa. Annaga maxaana ka rabaa marka dhammaantanno inaan noqonno wasiiradaas fiican oo aynu ku garab qabanno, oo sidaan ku noqon karnaa? Hadda waxaan doonaynaa insha Allahu inaan guddoomiyaha taageerno. Maxaan ku taageeranaa? Qof kasta cod ka geysan kara ama duca ka geysan kara ama caqli ka geysan kara. Maxaa laga rabaa? Dad fiican oo tiim wanaagsana oo la shaqeeya say ku soo bixi lahaayeen.
Maanta caawa waxaa weeye brograam aad iyo aad qiimo iyo qaayo u leh ayaa la iigu yeeray. Barnaamijkani waa mid qiimo iyo qaayo leh. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka dhabayno arrintan iyada ah. Derbiga waxaa ku dhigan waad arkaysaan, waa 21st century iyo Goldogob, qarniga 21aad iyo Goldogob. Waxa weeye number one waxaa ah midnimada. Aad waxaan ugu faraxsanahay caawa in dhallinyaro fara badan ay joogto meesha. Dhallinyaradu waa halbowlaha ummad ay ka dhaqaaqdo, waa wadnihii weeye. Caawa waan arkaa dhallinyaro fara badan oo soo xaydxaydatay. Ninka horseedka ana waa Maxamed Jaamac, waa ninaan garanayo, waa ninaan kartidiisa iyo hufnaantiisa iyo aqoontiisa aan garanayo. Laakiin shakhsi macno ma leh, kursi lagu fadhiistana macno ma leh, waa qof walbaa ku fadhiisan karaa. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay in gacan la siiyo, weliba new generationka, jiilka cusub. Waxaa looga baahan yahay Leelkase inuu horkaco. Beeshu waxaa horkici kara oo aynu isku wada ognahay kulligeenba dhallinyarada, gabdho iyo wiilalba.
Waxbarashada uu sheegay suldaanku iyo horumar say u gaarsiin lahaayeen dadka, waa qarnigii dhallinyarada, qarniga 21aad. Annagu ma joogno. Dhallinyaradaa la rabaa inay ka faa'iideeyaan oo lagu daba istaago aqoontooda iyo waxay barteen iyo waxa ay higsanahayaan ayagaan ku tijaabinaynaa. Munaasabaddan caawa runtii waxay isugu jidhaa, aniga say ila tahay, laba munaasabadood. Maxamed Jaamac oo nin aqoon-yahana ah oo waddankii u socda oo raba degmada Galdogob inuu wax ka beddela dadka u socdo dhallinyaradaa ah. Waxaan rajaynaynaa Ilaah idankii waxa uu ku fakarahayo oo wanaagga ah inuu ku guulaystaan rajaynaynaa. Ilaah idankii saasaan ugu ducaynaynaa haddii Alla idmo.
Xaqiiqdii fikirka Maxamed Jaamac wax baan ka akhriyey. Maxamed Jaamac markii ugu horreysay waxay ahayd 2012kii, mar aan qaban jirnay barnaamij tacab iyo tacliin, in dad badan inay garanayaan baan u malaynayaa. Gabay aad u qiimo badan oo marmar badanoo markii arka baan soo xasuusto oo waxaas miyayna qabtaan ahaa baan runtii ku xasuustaa. Waa nin aqoon-yahana, waa nin abwaana, waa nin dhallinyaro ah, waa nin meel fog ka fakeraya. Waxaa muhiim ah halhayska ah qarniga 21aad iyo Galdogob waa laba shay isqaadan kara, waana runtii fikir in la hiigsado waxna laga qabto u baahan.
Oo dhammaanteen aynu la shaqayno, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa jirta dhibaatooyin kulligeen aan markhaanti ka nahay oo haysta bulshadeenna iyo bulshooyinka kaleba. Maxay tahay dhibaatadaasi? Marka dhibaatadaasi waxa weeye, marka council la xulayo ama dadka matelaya la xulayo, waxaa lagu qaybsadaa beelo. Beel marka lagu qaybsado, beesha ninka ugu dhibka badan oo ugu ciyaaro suuqsan oo odayga dhiba oo aan ka harin oo qaaraanka ku dhiba oo maarata baalul mag soo jiida baa war balaayadaha ku dhacday meeshaa loo daayo, xoogaha wax shilmad ha ka helee. Ninka noocaa lagu doortay oo laysaga aamusiiyey, ma u malaynaysa inuu qarniga 21aad dadka badbaadin karayo? Waa maya runtii.
Aad baa umahadsantihiin. Anigu Minneapolis waa iga duwan tahay magaalooyinka, waa meeshaan ka bilaabay. Marka Ilaahaygaas u mahad celinayaa. Weli wasaaradda shaqadii shaqaalaha iyo arrimaha bulshada runtii waa portfolio aad u weyn weeye. Dalka shaqalaan ayaa ka jirta, in mataqaana dalka shaqooyinkii, shuruucdii laborka oo shaqaalaha, si dalkan shaqo loogu abuuri lahaa, in dadkan xag jirka aadaya sidii looga soo geen lahaa, marka mataqaanaa sidii dadkii runtii shaqo loogu abuuri lahaa. Marka waa mas-uuliyad aad u weyn oo aad u culus. Marka waxaan Ilaahay inuu igu ceebeen, waxaana dadaalayaa aan ballayda kortiida ka qaadayaa intaanan ninkan dhallinyarada maanta Maxamed Jaamacna waa u rajayn doonaa, guul baan u rajayn doonaa.
Galdogob marka sanadka bartankiisii baa laga dhigay. Xilligaas waxay ku shaqaynaysay laba qol keliya bay ku shaqaynaysay xilligaas. Waxaa hadda soo arkay iyo wixii aan hore u soo arkay iyo meesha loo socdo say u kala duwan yihiin baan rabaa inaad aragtaan. Meel ma dhisanto mana horumarto haddaysan ka go'in dadka iska leh inay isbeddelka sameeyaan. Marka horumarka wuxuu ka bilowdaa qofka marka ay ku jirto yididiilo iyo mataqaanaa iyo xin ay jirto ayuu qofku ka tallaabi karaa wuxuu rabo. Waxaa qabateen shaqo aad u wanaagsan oo isbitaalka weynaa waa wax lagu dayan karo weeye, meelo badan looga dayday. Qofka bini'aadmigaay wuxuu u nool yahay inuu higsado nolosha. Nolosha hadduu higsanayo waa inuu qofku u kacaa wuxuu doonayo. Example, markaad jiiftaan idinku aad hurdaan, idinkoo hurdaa waxaad jeceshihiin isbeddel inaad samaysaan. Dhankii aad ku hurdeen aad ka daasheen baad isgadinaysaan. Sababta waxa weeye waxaa rabtaa inaad isbeddel samaysid. Degmo dhan iyo nolol dhan dadka hadda jooga, odayaasha joogaan, waxay dan u hayaan lama arko. Dhallinyarada baa iskale mustaqbalka iyo future-ka dambe. Haddiinan u kicin waa dhammaanaysa. Hadda waxaa weeye wiilka ku dhashay Galdogob ku dhashay waa inuu higsadaa markuu jaamacadda ka baxdo, waa inuu helaa fursaddiisa, waa inuu helaa.
Haddee marka hore aynu shirka aynu furanayni, waxaynu nidhi wax kasta oo la kasbado, wax kastoo hanti kasta oo waxa ugu fiican bini aadanka. Bini aadankuna hadday iyagu yihiin dad ka shaqeeya horumarkooda, ka shaqeeya awooddooda isticmaala oo aqoontooda kordhiya hadday yihiin, waxaa halkaa ka soo baxaya dad aqoon leh, dantooda ka shaqeeya oo waxyaabaha aaladaha adeegyada faraha badan, waxbarashada ka shaqeeya, yani caafimaadka ka shaqeeya. Waxay soo saaraan ubad fiican bay soo saaraan bini aadanku. Tusaale aan idin siinayaa hadda, bal aynu isu barbar dhigno laba magaalo oo adduunka ku yaalla. Waa laba magaalo oo adduunka ku yaalla. Midna waxay ku taallaa Jaban, midna waxay ku taallaa Colombia. Magaalada Jabaan ku taalla waxaa ku nool 1500 oo qof. Waa magaalo shaaha iyo waa lagu caleenta shaaha lagu beeraa. Maalin maalmaha ka mid a 90kii baa magaaladii qashinkii bay meelay geysa weyd. Qashinkii baa wuxuu sababay pollution. Waxay noqotay ama beerihii ay shaaha ku beerayeen inay ku daadiyaan ama inay si kala yeelaan. Way gubeen. Marka nin walba gurigiisii buu qashinka ku gubay. Qashinka marka la gubo, qolyaha saynisku waa taqaanaane, maxaa dhaca? Waxaa halkaa ka dhashay carbon dioxide fara badan baa ka dhashay. Carbon dioxidekii haddee waa taqaanaa, waa greenhouse gases. Meeshii waxaa ka dhacay markaa kulayl badan baa yimi. Global warmingka aad maqashaan wuxuu ka yimaadaa Elementiga carbon dioxide-ka oo kale markay hawada gasho, magaaladii marka pollution miiran bay wada noqotay. Way isu yimaadeen, waxay yidhahdeen, "Warheede, meeshii pollution baa ka dhacaye, maxaanu qashinkaanu maxaan ka samaynaa?" bay yidhahdeen. Waxay sameeyeen 45 container oo mid walba lagu rido waxay isticmaalaan container qashinkii qayb ka mid ah lagu rido, mid plastic lagu rido, midkaan noocan lagu rido, midkaan lagu sameeyo. 45 bay sameeyeen. Inta 45 markay sameeyeen bay cuntadii markii ay cuneen, wixii cuntadii soo hartay bay waxay yidhahdeen, "Xaggee geynaa?" Markaasay yidhaahdeen, "Aynu qamiirino." Way qamiiriyeen. Markii cuntadii la qamiiriyey maxay noqotay? Waxay noqotay fertilizer. Beerihii ayay maaragtay ku beereen oo fertilizer uga dhigeen. Magaaladaas waa magaalada keliya hadda maanta aan qashin lahayn. Wax kasta oo ay isticmaalaan recycling bay ku sameeyaan, soo ma? Magaalo kale oo sidoo kale ku taala Colombia waxaa ku nool, waxaa magaalada dhanba waa jasiirad yar, waa laba isbartiibo oo banooniga lagu cayaaray laagta, 200,000 oo qofaa ku nool. Waa jasiirad badda dhexdeeda ku taala, 200,000 oo qof way iskor saaran yihiin. Xataa si ay u kala degaan boliis male, waxba male, nidaam male, waxba male. Marka waa isla bini aadankii kuwanana maxay samaysteen? Fikrad bay la yimaadeen oo caqligooda isticmaalay. Kuna maxay yeeleen? Kuwana dee caqligoodii bay isticmaali waayeen. Marka muhiimadda waxaa weeye, ogaada, theme-ka shirka markaynu bilaabanayna waxay ahayd caqliga Ilaahayna siiyey oo bini aadanka iyo karaamada Ilaahayna siiyey inaynu ka faa'iidaysano.
Walaalayaal, Maxamed Jaamac wuxuu diyaar u yahay waxaasoo dhan inuu xalliyo. Aynu u ducayno, aynu u buraanburo, aynu u gabayno. Qof walba waxaad awooddo, qof walba waxaad ku caawin karto. Oo uu ugu socdaa waddankii Soomaaliya, dantii innagu aanu lahayn iyo horumarkii degmada Galdogob. Qof kastoo innagaana waa arrin uu u baahan yahay. Haddaynaan wakhtiga uu isagu huray aynaan huri karin, wax allaaliya waxaan ku caawin karna aan ku caawinno. Waana mahadsantihiin.
Maxaa talow mar walba waxaa laga doorbidaa talada dhow. Maaragtay, taladii dhow bay ahaayeen, laakiin maanta tii dheereed baa ka soo dhowaatay tii hore. Maxamed Jaamac wuxuu ku jiraa dadkii soo baxay ee maaragtay wax bartay. Waxbarashadana waa iftiinka adduunka. Iftiinkana waxaa la yidhaahdaa waa nalkoo kale, wuxuu uu maaragtay baaxaddiisa gaartaa in ka badan in aanan la qiyaasi karin. Marka waa muhiim inaan helno hogaamiye sida Maxamed Jaamac oo kale, maaragtay noo bedela kuwii hore oo la yimaada fikrad ka duwan tii hore. Tii hore ma xuma, ma lihi reer Goldogob dad xun waay. Howshoodii way qabsadeen, waa dad nool, karti lagu yaqaano, magaaladoodii waa u dhisan tahay. Marka waa fikrad ka duwan tii hore waan u baahannahay. Mideeda kale, waxaa aniga maanta halkan u soo istaagay, Maxamed Jaamac ma ilaawin dumarkii. Marka waa muhiim qofka wax bartay inaan la doorto, maxaa yeelay de wuu ku horumarin karaa, fikraddiisuu ku socdaa, mar walba kama baqayo qof kale. Waa mar walba in dadka maaragtay la garab galo ama la maalgeliyo way muhiimad. Wax badan baa caawa laga dhawaajiyey, wax la dhaho human equity oo human capital. Marka bani aadamka iyagaa wax bedela adduunka. Qur-aankan waata lagu sheegay, la yidhi iyagaa mas-uulkaa badda iyo berigaba. Marka bani aadamka maaragtay quwaddiisa aad bay u weyn tahay.
Degmadu waa degmo ballaaran. Horta garabkaaga Allaha galo haddii xilkaa laguu doorto. Wax badan baynu u baahan tahay. Waxaan tabaynaa wax badan oo muxuu ahaa degmadaas ay u baahan tahay inaad qaban doonto insha Allah, adoo la kaashanaya dadka. Waxaan u malinayaa halkan waana laka daawanayaa. Annagu haddaan reer Minnesota nahay oo aan ku abtirsanno deegaankaas, waxaanu soo sharaxannay oo noo sharaxan Maxamed Jaamac. Reer Galdogob golihiina deegaanka wax dooranaya aan ismaqallo.
Waad arki doontaan halkan hadda waxaa weye waxaa la iska daawadaa baalkan muxuu ahaa cajaladaha. Marka annaga murashaxayagu waa ninkaas, taageeradayadii buuna wataa.
Indhaweyd guwaadii wagliyo daayay gabagii, waatanka gees maray inaan gola ka sheegayey. Garkunimo caddaadaanihiyo guudka ogadow, gafna hadalku igama tage wowgu tiriyay. Iga hooya waa taa wax badan gaxsanaan jiray. Maxamedow guwaadii wagliyo dayay gabagii, iga gurana waataan wax badan gaxsanaan jiray. Galdogob haddaad aadidiyo gurigii ciideedu, guddoomiye haddaad noqotid baan ku golaadsaday. Guddoomiye inaad noqotid baan ku golaadsaday. Inaan orayo guuraan ahaan gebi ahaantidii, inaan guusha gaaraan rabnaa gabi ahaanteene. Gobollada inaan dhaafna waa kaa golaadsaday. Guulaha ilaah baan markaa garabsanaynay. Gobollada inaan dhaafta waa noo go'aan culuse. Afartaa gaadiyo wowga iyo goynmakaahi gadhi, ninbaa gabaga kala gaasire ganan garmuu yeelay. Salka gumaca meeshaan la rabay gowma kaga siiyey. Gacnohaan iswada haysanaa guushu noo tahay. Gacnohaan iswada haysanaa guushu noo tahay. Gacnahoon iswada haysanaa guushu noo tahay. Gabarba iyo wiil gabaga waa loo gudboon yahay. Gacnahaan iswada haysanaa guulu noo tahay. Afartaa gaadiyo wowga iyo goynmakaigadhiyey, ninbaa gabaga kala gaasire garangarmuu yeelay. Gurbaana lagu tumahayaa gebi dhammaanteeni. Gabarray gudii dhaga fureed garawga nuurkaadii. Galdogob dadkii joogay baa soo gurbaantumaye. Gaalkacyo iyo Garow iyo dhammaan gola nugaaleedba, Gaalkacyo iyo Garow iyo dhammaan gola nugaalbeedba, higla gaarcad gelinsoor yar iyo gololafkiisiiba, in qalloocan loo gaaray iyo labeela kaaskiisa. Gurbaan baa lagu tumahayaa gebiyahaantayi. Ku guulaysa caawayta waad gacan sarraysay. Garabkaagayaan taaganahay geerida horteeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta amniga la yidhi waa ka hadlaysaa. Horta dhammaantiin waa salaamantihiin dadka sharafta meesha ku maad, odayaasha waxgaradka. Maxamed Jaamacaad baan ku hambalyaynayaa. Salaan kadib, saaxiibkii wuxuu ugu yidhi amnigu ka hadlaya. Anigu military baan soo bartay iyo science kale iyo howlo kalea soo bartay, laakiin wixii karaankayga oo talo ah, maadaama degmadii la yidhi qarniga 21aad baa loo celinayaa, baan ka dhiibanayaa. Marka anigu waxay ila tahay runtii dhibaatada waddanka adduun Soomaaliya o dhan ku wada dhacday bay ka mid tahay Goldogob. Dhallinyaradani waa ku badan tahay oo dhallinyarada dadkeena ugu badan Soomaaliya 75% dhallinyarada la yidhahdaa. Marka waxaa loo baahan yahay horta ugu horeysa amniga, amni darada waxaa keenaya dhallinyarada shaqo la'aanta. Horta in loo helo camal shaqo iyo wax ay sameeyaan in loo helo dhallinyarada. Midda labaad, maadaama waxa amniga suga uu booliis yahay, degmadu waa inay hire gareysaa booliis ay mushaarkooda bixin karto. Waxaa maqlayay hadda in la leeyahay dadka dibadda ka soo diraya lacagtooda lacag ha ku soo daraan. Haddii ka waran dadka deegaanka leh oo amnigooda la sugaya ay lacagta bixiyaan ayaga, Anuu taasaan aaminsanahay moor, maxaa yeele waxay noqonaysaa waxa iyaga leeyihiin oo iyaga qabanayaan.
Laakiin waxaa la gaaray waqtigii dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan maanta jeclaystay inaan ila share gareeyo inay tahay inaan sugno in odayaasha taladii noo qabtaan, wax walba noo sameeyaan, way dhammaatay. Waxaa la yidhi nin hadduu u yimaado inuu guursado, uu yidhaahdo gabadhaada isii, waxaa ka sharaf badan iskugu keen ducee inuu yidhaahdo. Odayaasha waxaan leenahay dhallinyaradeenii waa iswadanaa, noo barakeeya. Marka mideeda kaleeto, hal su'aalna waa rabaa inaan weydiiyo. Kulligeen hal ina ayaan leenahay, ina ayahaan leenahay oo naga wada dhexeeyo, ma garanaysaan? Hal ina ayaan leenahay oo naga wada dhexeeyo kulligeen. Qof kasta oo la tilmaamaya ama la leeyahay markuu sheego cidduu yahay, kanaa naga wada dhexeeya Goldogob. Inaayaheena kaas waay. Haddaa inaayahaaga hagaajin weydo, dee magaaladaadii maada habeenin. Inaayahaaga hagaaji. Marka dhallinyarada waxa waaye, waxaan bilownay inaan sameyno list oo dhallinyarada wax baratay iyo kuwa waxba baran laftirkooda, in nin walba wuxuu qaban karo inaan sameyno. Marka odayaasha ha xanaaqina, waxaan nii reebnay barakadii oo dhan in aad noogu duceysaan oo aad tidhaahdaan waa nii barakeenne. Wasalaamu calaykum.
Afarey yaraan soo diyaariyey oo iska qoota qoota ah, marka yaa layskula yaabin, laakiin waxaan ku horumarinayaa afareyda musharaxa cusub, mudane Maxamed Jaamac, oo u tartamaya 2019-ka inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada Goldogob, gobolka Mudug, Puntland, Soomaaliya. Marka waxaan leenahay laba arrimood baan rabaa, midna Maxamed inaan idhaahdo, midna dadka reer Goldogob inaan dhaho, oo aan ka horumarinayaa afareyda. Midda Maxamed waxaa weeye, Maxamed anigu anoo halkan joogaan codkaygii siiyey, middaa waa ku doortay. Midda labaad, wuxuu ka soo laabtay Goldogob 2018-ka horraanteedii buu ka soo laabtay. Intii aanu Maraykan joognay ku dhawaad 15 years, waxaan soo dalka aadi jiray dad aad u fara badan oo reer Kanaada ah. Qof walba oo soo laabta Starbuckski markaa magaalada tagnoon raana carradii nooga warran, waxay yidhaahdaan Goldogob meel jirta maahan, war aan wanaagsanayn. Laakiin asagu markuu soo laabtay aan dalka nooga warran, wuxuuna yidhi dalku waa fiican yahay, dadkuuna u baahan yahay. Marka taana waa ku taageeraynaa. Reer Goldogob waxaan leeyahay, aanu kusoo khatimayaa, reer Goldogobow, haddaan nahay jaaliyadda Minnesota, annagu magaalada Goldogob hadday noqoto dhinaca jid, dhinaca caafimaad, dhinaca waxbarasho, qurbaha halkan jaaliyaddan baa ka samaynay oo aanu ka dhisnay. Haddii alla isbitaalka ugu weyn oo gobolka Mudug ku yaalla halkan aan laga bilaabay bilowgiisii. Laamiga Gaalkacyo iyo Goldogob halkan aanu ka qarashka ka bixinay. Dhinaca lifeline-ka magaalada Goldogob jaaliyadaha dibadda ku tiirsantahay. Marka haddaan nahay jaaliyadaha dibadda, annagu Maxamed Jaamac baa soo dirsannay. Haddaad dooran weydaan Maxamed Jaamac, haddaad dooran weydaan, dib baa u xisaabtamaynaa, waana joojinaynaa waxaasoo dhan. Afaraydu waxaan leeyahay, haddii talada aan soo qatimay laigu hoos, haddii talada aan soo qatimo laiga hoos qaado, qof kaleeto uma baahnidiin. Qaadirka faxane qabiilka iyo qaadka iyo markaan, qabiilka iyo qaadka iyo markaan qoriga aan aasno oo aan muraqayna qaawinno, shaqada qiimayno, qof kaleeto ma baahnidine qaada taladayda. Markaan diintayada qaadanno, qarankii, markaan diintayada qaadanno, qarankii raad goobno, qabqablayaasha oo qabqablayaasha qaadacnaa qiimo leenahay. Thank you so much.
Maxamed Aboowe waa taageeraynaa si fiican, si welibana kaliya laab leh, insha Allah, oo aanaa waxba ka hagran haddii lahayd ma nooc walbaba, si walbaba ha noqotay, baan insha Allah ula dadaalaynaa. Wax kasta oo aan awoodnana waan samaynaynaa haddii Ilaahay idmo, sababtoo ah waxaan ognahay qiimihiisaan ognahay, maskaxdiisaan ognahay, waxbarashadiisaan ognahay, maskaxdiisa say u shaqaynayso baan garanaynaa, sababtoo ah ilma adeer waa in istaqaanaa la dhahay. Waa naqaanaa, waana garanaynaa, waana ogna.
Waddankeennina waan ognahay, Goldogob waa ognahay wuxuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay rag badan oo inta fadhiyo asaga la mid ah, laakiin waa geesi maadaama maanta isagoo America jooga oo jaamacadda America ka baxay uu dib ugu laabanayo Goldogob oo uu rabo inuu wax ka qabto, asagoo rabo fursado badan aan ognahay inuu haysto, fursado badan inuu haysto isagoon ognahay. Marka taas ayaan waxaan rabnaa inaan ku taageerno oo raggiinaan dhan oo gadaal isku dhagayo Ameerikaanka waxaa la rabaa inaan kacno haddii lahaydno oo caawino wiilkaas, dib aan u noqonno inaan caawino Maxamed baan rabnaa haddii lahayd. Maxamed, guulaysaan ku leenahay.
Waxaan ku baraarunayaa jaaliyadda inay markay lacag dirayaan, waa ognahay waa dirtaa lacag fira badan, khayr Allah idin siiyo. Galdogob Foundation $5 qof kasta waa inuu ugu ridaa akoon, waana u furaynaa insha Allah. Ii Tawakal baan ka furaynaa, Aadan baana noo furaya. Waa idin salaamay.
Marya Siciid Cabdiyaa lay dhahaa. Insha Allah barasho wanaagsan, waa idin salaamay. Reer Ingiriisaan ahay, caawa aadaan u faraxsanahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa xilka uu qaadi doono insha Allah inuu qaadi doonaa niyeysanee kii ku guulaysta inuu Ilaahay ka dhigo. Aniga Goldogob weligay anigoo arkay reexa maraan ahaan maalin dhoweed 4 sano ka hor tegey, waxaan la yaabaan kusoo arkay. Marka dad cajiibaan kusoo arkay, dulqaadkeeda yeelo. Laba masaajidoo isku dhegganoo iyadoo la adimaayo aan la gelayn oo la gudbaayo ku kalan ku tukanaya la dhahay xataa waa soo arkay. Marka wadaaddo badanoo istraanaa joogee inaa u dulqaadato Allah kaa dhigo insha Allah. Waana ku faraxsanahay walaalkay, adinkoo dhan waad ku faraxsanahay. Barasho wanaagsan, aad iyo aad iyo aadaa idin jeclahay. I love you kulligeen.
Magaalada Goldogob qof kasta oo dabca inuu qalin iyo warqad qaato oo taariikhda Soomaaliya ka hadlo wuxuu ku khasban yahay inuusan dhaafin Goldogob uu qoro taariikhda Soomaaliya hadduu yahay qof cadaalad ka sheegaya. Laba arrimood daraaddeed: iyadoo ah degmo qadiima, iyadoo isbedbeddelkii ay la kulantay ee taariikhiga ahayd ay keenayso in la xuso, oo xataa mararka qaarkood ay ka baxday gacanta Soomaaliya ay ka baxday. Waa very popular city weeye Soomaaliya marka laga hadlayo. Waxaan marka rabaa in aan caawa anigu aan idin baro nin wiil dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, si badan aan isugu xirxirannahay anigu iyo isagu, Maxamed Jaamac Cabdi. Waa nin dhallinyaro ah oo wax bartay. Wuxuu la yimi wax ka duwan wixii aan naqaanay. Waxaanu naqaanay qofku inuu jaamacad aado, markuu jaamacad aado resume uu diyaariyo, uu shaqo raadsado. Intaasaan naqaanay. Wuxuu la yimi inuu inta wax barto sacrifice-na baro, inuu isagu tadxiya sameeyo oo yidhaahdo waxbaan bartay, dadkaygaanu la noqonaya. Taas waa wax ka duwan wixii aynu naqaanay. Hadda ka hor habeenaan meel ka hadlay baa waxaan idhi marka qofku markuu 40 jir yahay wuxuu u eg yahay saddex arrimood oo laysku daray, the product of three ayuu u eg. Fursaddii uu helay markuu yaraa, siduu uga faa'iidaystay fursaddaas, oo hadduusan ka faa'iidaysan, iyo go'aamaduu qaatay. Taasaa marka waxay noqonaysaa quruxda ka soo baxda markuu weynaado, taasay noqonaysaa. Caawa marka waxaa iga kiin muuqata go'aammadaad qaadanaysaan inay ka turjumayaan qarniga 21aad iyo Goldogob inay ka turjumayaan. Go'aan qurux badan weeye. Arrintaas waxaan rabaa inaad nala gelbisaan, Maxamed, aad nala taageertaan, isbeddelkeenna aad ka rabtaan gobolkaanna uu halkan ka bilowda caawa. Waxaan aad ugu faraxsanahay oon odhanayaa, Maxamed, waxaad yeelan doontaa saaxiibbo badan oo horumarka jecel, aniguna ka mid baan ahay inaan garabkaaga istaagi doono. Waana soo dhowaynayaa. Waxaan rabaa inuu halkan yimaado uu la hadlo dadweynaha. Maxamed, Jaamac Cabdi, soo dhowow balan.
Thank you very much. Thank you, Priest. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka xigta, aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan, qiimaha badan, qaayaha badan, sharafta leh, cisada leh, karaamada leh oo aad isugu soo baxdeen, ii garab istaagteen, una muujiseen niyad wanaagga iyo dadnimada iyo ehelnimada aad ila garab taagantihiin. Thank you very much. Waa idiin mahad celinayaa because Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofku hadduusan dadka taageerada u muujiya oo qalbi wanaagga u muujiya oo ehelnimada u muujiya hadduusan u mahad celin, Allihii casiiska ahaa ee abuurtayna uma mahad celiyo. Marka waa ku mahadsantihiin suldaanka, nabadoonnada, ehelka iyo aqribada, friendiska, dhammaan isu soo baxay oo yididiilada ka muujiyey barnaamijkan soo bandhigay ee 21st Century Galdogob. Runtii wax kalena way ii muujinaysaa aniga isu soo bixinno. Qurbajoog badan ayaan leenahay, weliba waxaana laku tirayaa dadka ugu qurbajoogta badan. Intiinaan gaarka iigu soo baxday waxay ii muujinaysaa inaad waddaniyiin tihiin. Dadku markuu waddankiisii jecel yahay, markii laga hadlayo wax waddankii quseeya, macnay ugu fadhidaa. Galdogob oo kale, weliba magaalo historic ah, magaalooyin taariikhiyaa jira sida Saylac oo kale, Muqdisho oo kale. Galdogob linekaasay ku jidhaa magaalooyinka taariikhigaa weeye. 1980yadii bilowgiisii markii Itoobiyaanku qabsaday, boqolaal kun oo Somali National Armies ah, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, baa iyagoo difaacaya Galdogob oo raba inay ka kor qaadaan cadowgii markaa qabsaday lugahooda kuga ay qabiil walba leh, 18-ka gobol ee Soomaaliya gobol walbaa laga keena. Marka magaalooyinka taariikhiga arrintaasaa ku daraysa. Waa magaalo geographic ah, waxay leedahay geographic strategy, wax strategic meel ah bay ku taallaa xagga geographiga, locationkay ku taallaa ka dhigaya. Waa bunta hadda Soomaaliya waa la kala qaybiyey, maamul goboleed iyo federaal baa Soomaalidu qaadatay. Intii federaalka la qaatay, iyadu Puntland bay ka tirsantaha, dhinacna Somali State bay ku haysaa, dhinacna Galmudug bay ku haysaa, dhinaca kale oo nooradkana Somaliland baa ka ah. Waa marka waa geographically waa meel cajiib. Anigu marka waxaan rabaa inaan qodob yar caawa idinla wadaago. Horta waxaan maxaa igu dhaliyey? Waa su-aal la isweydiin karo. Hadda Mursalo u dambeeyey, raggii hadlay, raggoo dhan si fiican bay u hadleen, maasha Allah. Mursalo u dambeeyey wuxuu yidhi waa unique, waa wax nagu cusub. Qofka waxaan arki jirnay markuu jaamacaddiisa dhammeeyo inuu resume qorto, deetana uu shaqo raadiyo. Ninkan marka wax unique ah buu wadaa buu yidhi moogta. Marka waxaan rabaa aniga horta bal waxa igu dhaliyey inaan uniquegaas ragga dad badan baa laga yaabaa isweydiinayaan, bal inaan la wadaago. Anuu 2018kii baan waddankii tegey, arrimo family baan u tegey. Ehelkaygaa degan, parentskayga, waalidkay baa degan, walaalahay baa degan, qaraabadaydaa degan. Markaan tegey arrin family baan u tegey. Qorshahayguna wuxuu ahaa in fact inta soo laabatid project personalaaba ii deganaa, markaan soo noqdo iskool baan rabaa halkaan inaan ka furo. Markaan magaaladii tegey waxaa dhacday hooyaday xanuunsan baan ka qaaday, gaari baan Gaalkacyo ku geeyey, diyaarad baan ka saaray, Xamar baan geeyey, waa soo daaweystay. Adoo dhagax markaas aan ka baqay haddaan Xamar ku daaweeya xaaladdu inay adkaato maahane, oo Malaysia intaan geynay aniga walaalkay kale aan ka saarnay iyo faamilka. Alxamdulillah, hadda way caafimaad qabtaa. Markaan hooyadii ka qaaday meeshii waan intaa mariyey, dalka duruuftiisana si fiican baan u arkay. Soomaaliya markaa kow ka degtid, aduu Maraykan baa hadda, Maraykanku wuxuu ku gelinayaa life style aad moodaysid qof walba inuu shaqo iska haysto. Markaa Soomaaliya tagtid markiiba waxaa arkaysaa duruufta jidha. Youth unemploymentigu aad buu u koreeyaa, dadka shaqa la'aanta aad bay u koreeyaan, tacliinta inta aadaysa buugaagta markaad subaxii ku faraxdid oo isdhahdid war waxaasoo wiil iyo gabdhaa buugaag bay wataan,
Oo aad faraxdid, haddana waxaa arkaysaa wiilal badan iyo gabdho badan oo iskool la'aana. Marka adoo duruuftii observe garaynaya, markaad hawlahaaga haddana dhex wadatid, wax badan baa kugu dhalanaya. Aniga waxaa igu dhashay, waxaan isweydiiyey su'aal: hooyada Galdogob ku nool oo hooyadaayoo kale ah oo sidooda sida hooyadaayoo kale xanuunsan oo kelida dhagax uga jiro, adigu adaa Maraykan ka yimid oo xoogaa haysto, hadda qaatay oo Xamar geystay, hooyadaas yaa u maqan? Ilaa marka qaar waa inaad damiirka la hadalnaa, moogta. Marka qaar waa inaan damiirka la hadalnaa. Xamar intaan joogay waxaan ku arkay dhalinyaro fara badan oo reer Galdogoba oo high schoolkii si fiican intay u dhammaysteen jaamacada aaday oo jaamacada halkaa u jooga, magaaladooda university ka heli karaan. Yaa u maqan? Idinkaa qurba joogta oo ah. Ani marka waxaan isweydiiyey, war Maxamed Jaamaco, what can you do about it? Maxaa waxaan ka qaban kardhaa? Shaksi baa tahay. Deegaankan magaalada wax badan bay aniga soo gelisay. Galdogob waa meeshaan dugsiga hoose ku dhammaystirtay, kii dhexe ku dhammaystirtay, form two baan ku gaaray ilaa dugsiga sare. Xaaladiisii waxbarashaa berigaas yara khalkhal gashay, waa ka beddeshay, Cumar Samatariyaa u beddeshay. Jaamacaddayda xataa Maraykan aan ku dhameeyey, Galdogob inaan ku dhameeyaan jeclaan lahaa. Wax badan bay soo gelisay. Waa magaaladan Qur-aan Kariimka ku bartay Macallin Axmed, Allah yarxamu, iyo macallimiintii kale waxay soo baroo geeriyooday ba, Allah u naxariisto. Marka magaalo aan jeclahayna way ahayd. Waxaa marka qaatay go'aan ah inaad magaaladan inta ku soo laabatid mayor ka noqo. Maamul baa markaas jiray oo shaqaynayay, waqtigiisa hadduu dhammaysanayay. Runtii carqalad inaan ku fura ma rabin inuu intaan idiin imaado sanad asagoo maamulkii wax u dhiman yahay aan oola bilaabo. Intuu waqtigiisa dhammaysanaya xataa waa sugay. Intaa aan sugayey su'aalihii weli waa isweydiinaya, dadkii yaa u maqan? Runtii waa isweydiinaya. Marka qorshaha go'aankaan istusayna wuxuu ahaa qofka xanuunsan oo Galdogob jooga serviceka uu u baahan yahay inuu meeshaa ka helo. Saddex wax buu ujeedkaygu ku salaysan yahay. Saddexdaas wax baana caawa waxa isugu kan yeeray hadalkoo dhan ku dhan yahay. Horta marka koowaad, dalkaas aad jeceshihiinoo caawa iyo hadalka bilowgiisii waxaan idin iri wadaniyiintii baa tihiin oo daljacayl baa idinka muuqda. Saddexda wax oo aan idinla wadaagaya waxaan rabaa inaad haddii Ilaahay yidhaahdo wadaniyadiinna aad hadda kalgacal kale oo aad haysaan oo aad halkan isugu timaadeen inaad ficil ku dadhaan. Waa un intaas. Saddexdana waa idinla wadaagayaa. Qodob koowaad waxaa weeye full development and service. Magaaladu inay hesho horta servicekay u baahan tahay. Qofku waxbarasho markuu ka rabo magaalada inuu meeshiisa ka helo haddii Ilaahay yidhaahdo. Qofku markuu caafimaad magaalada ka rabo meeshiisa inuu ka helo caafimaadka u baahan yahay. Serviceka qofku uu rabo inuu heli karo, number one. Haddaan taa ku guulaysana maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya baahidaas horta waa daboosha oo degmadii si fiican baa baahideeda aan u daboolno. Waxaa kaloo ka dhalanaya magaalada Galdogob wax khayr badan bay leedahay. Hadda waxaa laga dhawaajiyey magaaladu ha noqoto magaalo Soomaaliyeed. Waxaa ka dhalanaya, anigu Galdogob markaan tegay aan soo arkay Soomaaliya oo dhan baa degan. Nin dukaan le baa nimid, dukaan kale xiran oo aad u camiran. Waa ku soo leexday, waxaan idhi, "Niyahow, goormaa fudhay meeshaan?" Iskala sheekaystay, nimaan isbaranay buu ahaa. Waa nin reer Baydhabooda, Baydhabo ka yimid. Waa magaalo aada ugu fiican soo dhoweynta Soomaalinimaduna ku weyn tahay wey dadka degan magaaladaas. Service fiican markaan magaalada marka ka hirgelino oo the best hospital aan magaalada ka furno, maadaama dadka magaalada degani ay yihiin dad Soomaalinimadu ku weyn tahay, qofkii ku xanuunsada Soomaaliya geeskeeda, meel istaraatiijiyana ku taallana, hadalkii hore idinkugu dara, oo ay u dhaxayso afar maamul goboleed oo marka lagu daro macaa Somali State oo hadda maamulkiisu soo wanaagsanaanayo. Waxaa imaanaysa marka soo dhoweyn maadaama ay leedahay dadka oo dhan inay kuu yimaadaan. Qodobka waa isla fahna, soo maaha? Which is very good. Waxaa kaloo imaanaysa role model inay u noqoto magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Galdogob haddii caawa qurba joogtii waa joogtaan, waa dhantihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Haddii projectigeennaani guulaysto oo magaalada aan ka dhigno magaalo successful ah oo aan ka dhigno magaalo ummadda Soomaaliyeedii ku ciilbaxdo, adeegay u baahan yihiin, Hindiyaa la aadaya, Malaysiyaa la aadaya, wax waddanka lagu dhammaysan karo, lagu qabsan karo, role model baan noqonaynaa. Reer Gaalkac ayaa isku imaanaya, waxay leeyihiin sida reer Galdogob oo kale aan noqonno. Waxaa isku imaanaya reer Garow, waxay leeyihiin sida reer Galdogob oo kale aan noqonno. Waxay isu imaanaya reer Dhuusamareeb, sida Galdogob oo kale aan noqonno. Role model baa noqonaysaa. Waa the third, macnaha qorshaha saddexaad aan ka rabo. Waxaan idin idhi Service kaamila magaaladu inay hesho, serviceka iyadu markay hesho Soomaalida kale inay ka faa'iidaysato waa labo, role model Soomaali inaa u noqotaanna waa saddex. Intaasay ku urursan tahay. Ma awoodnaa? Yes. Qurba joogtu mararka qaar waxay soo arkaan underdogs. Haddaanu intaan hawshaan ku jiray, dad badan baa igu yiri, "Warniyahow, qurba waa ka soo tagnay, meeshii waa fog tahay, waa xagga." Waddanka markaan tegay, guryaha ugu quruxda badan qurba joog baa dhisatay. The best hospitals bay waxay dhiseen, the best hotels bay dhiseen. I wish sida hoteelada waddanka looga dhisay isbitaallo inay uga dhisi lahaayeen qurba joogta. Hoteelo aad u qurux badan baa arkaysaa. Dhallinyaradu markay tagaan waddanka, gabdho qurux badan bay guursadaan, xoogaana waa wataan moogta. Marka magaalo qurux badan miyaanaa dhisi karin? Ila waxaa la rabaa, moogta, yaa waa dhisi karnaa, in fact waa dhisi karnaa. Ummadduna sideeda waxaan qorray hadda waraaqdan waa mid kalaa jidhay oo hankaaga iyo himiladaada ah. Ummaddu meeshay isdhigtay ku dhacaysaa. May ayaan le, thank you very much. Caawa aad buu ugu nuuxnuuxsada. Magaaladan hadda aan joogno, Minneapolis, dadka ku nool ee reer Minneapolis waddan weyn bay ka tirsan yihiin oo America la yidhaahdo. Madaxweynaha Maraykanka marka la doorto maxaa la yidhaahdaa? The president of the world. Hankoodaa gaarsiiyey inay waa u soo dadaaleen, juhdiga lagu soo bixiyey Maraykanku inuu noqdo waddan adduunka xukuma. Juhdiga iyo dadaalka ku baxay, taariikhda markaa American history akhridid waa yaabaysaa. Howlgal ay soo galeen buu ahaa. Muslimiintu markay adduunka hogaaminayeen, han baa waday, meel bay hiigsanayeen. Waddamada hadda waxaa jira waddamo yidhi, "Maraykan ma gaarna soo maaha, Yurub ma gaarna soo maaha, waa inaan ku xigsanaa annaguna." South Korea fiiriya, Jaban fiiriya. Muslimiinta laftooda waddamaha waxay yidhaahdeen, soo South Korea dariskeenna asaan ma noqon, aan noqonna. Malaysia ka mid ah. Annagana waxaa la rabaa Afrikaanka dadka ah kasi Soomaali baan nahay, Soomaaliya ka reer Mudug baan nahay, ka reer Galdogob baan nahay, han inaan la nimaano, inaan dhahno sida qarniga 21aad waan u noolaan karnaa. It's all about that. Waa hankaaga iyo niyaddaada inaad dhistid. Intaasay isugu biyo shubanaysaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa caawayta markaan hadalladii aruuriyey oo runtii farriin baa iiga ka baxday, loona baahan yahay maanka in la geliyo. In Galdogob dadkeedii u kacay geliya maankiina. In go'aanku uu horumar yahay geliya maankiina. In gugaani uu barwaaqo yahay geliya maankiina. In guddoonka loo wada dhan yahay geliya maankiina. Oo inaan gadaal loo laabanayn geliya maankiina. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horraysa, Maxamed, guulayso, waana ku garab taaganna insha Allahu tacaala. Laba eray oo yar yaraan rabaa inaan dhaho. Ereyga koowaad wuxuu yahay, khudbadii Maxamed waa dhegaysanay, horena waa ula sheekaysannay. Maxaa ina la gudboon dadkeennaan meesha fadhiya? Kan labaad wuxuu yahay, magaalada Goldogob wanaaggii iyo sharaftii laga sheekaynayey odayaal baa ka soo shaqeeyey, meeshaasna soo gaarsiiyey. Innaga waxaa maanta inala gudboon ayaga inaannu madaxa u salaaxno, nasinno, innaguna meesha ay meesha hawshay maanta taagan tahay aan hore uga sii wadno. Waa maalinteennii dhallinyaro, waxa waye maanta innagaa iska leh. Insha Allahu tacaala sidaan hawshaa u taabagelin lahayn, Maxamedna u taageeri lahayn ayaa layna ka rabaa. Diyaar ma u nahay inaan Maxamed garab istaagno, 21 centuryna gaarsiino magaalada Galdogob?